Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtihiin, gogol baanu dhignay, gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaankii dalkuna waxa weeye ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso, waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan. Diinta iyo sharciga iyo islaamnimada waa ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay. Dadka weerarka soo qaadana ha joojiya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan haddeer shirkan u qabtay xaaladdii magaalada oo runtii aad iyo aad culays badan u fuulay oo dagaal badani ka socdo. Waad ogtihiin, gogol baanu dhignay, gogoshii annagoo wadna ayaa dagaalkani bilaabmay. Markaa shacabka anigoo afkooda ku hadlaya, mas-uuliyaddii deegaankii dalkuna waxa weeye ragga dhaqanka qayb ka mida aan ahay, si gaarana ay taabanayso, waxaan leeyahay haddii laydin soo weeraro inay isdifaacdaan. Diinta iyo sharciga iyo islaamnimada waa ogoshahay, cidna ha weerarina, laakiin haddii laydin soo weeraro waa inay isdifaacdaan oo maatada iyo ubadka waxa weeye iyo dadka waxa weeye la ilaaliyaa. Intaasaan ku baaqayaa. Kulley haddeer xaaladdu uma qurux badna, xabaddana ha la joojiya baan leeyahay. Dadka weerarka soo qaadana ha joojiya.